Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waxaan rabnaa inaan ku aragno validations. Oo waa maxay validation rule? Validation waa shuruuc loo dhigo fields-ka aynu markaa ku shaqeynayno si ay u ilaaliyaan wixii khalada oo markaa dhaca. Marka khaladaadkan markaa ay ina ka ilaalinayaan, waxaa weliba la socota in xitaa la dareensiiyo ama loo sheego qofka data entryga jooga in ciladaas ay halkaa ka timi oo laga haysto naqshadaa loo haysto ama sababtaa lagu haysto. Marka waxaan sameynayaa, create baan tegayaa, table design baan leenahay. Table design markaan idhaahdo, waxa aan dooranayaa tablekayga waxa uu ka koobnaan lahaa. Marka intii caadiga ahayd baan qorayaa: number waa auto number, full name qofka magaciisa waxaan leenahay waa short text, telephone numberka, telephone numberkiisa qofka ayaan gelinaynaa. Sidoo kale waxaan leenahay telephone numberka markaa short text maaha, waa number way. Sidoo kale waxaan rabaa in aan sameeyo waxaa loo yaqaano subject, qofka maadada ardayga uu barto. Sidoo kale waxaan leeyahay feega, lacagta qofka laga qaadayo, iyadana waa currency. Waxaan kaloo ku darayaa date of registered. Date registered baan leenahay, dateka la diiwaan geliyey waa maxay? Marka isaguna data type buu leeyahayo, data typekiisu waa maxay? Waxaan leenahay waa date and time. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa oon leeyahay paid or unpaid, ma bixiyey mise ma bixin. Paid or unpaid markaan idhaahdo, iyadana waxaan dooranayaa data typekeedu waa yes or no. Waa maxay? Waa meel ii suuragal ka dhigaysa in aan tick saaro. Marka yes iyo no waa yes iyo no unbay u taagnaanaysaa. Formatkeedu muxuu noqonayaa? Marka waa yes iyo no unbuu noqonaya. Intaa marka aan samayn, waxaan leenahay marka koowaad primary keyga waxaa noogu xirtaa full nameka. Sidoo kale full nameka markii aad joogto fieldigaas, waxaa kuu soo baxaya optionadan oo general iyo look up ka mid tahay. Marka haddaan hadda qaybtan kala tago oo ay feega ku qoran tahay, waa category ka duwan tii hore. Haddaan tan tago, date and timeka waa kasii duwan tahay. Marka qaybtaas ay full name ku qoran tahay baan ka bilaabaya. Waxaan leeyahay full nameka kama badnaan karo. Marka field sizeka wey full namekan aynu dooranay, data typekiisu kama badnaan karo 255 uu qoray. Waxaan leenahay qofka magaciisa oo saddexan maxay noqon karaan? 25 xaraf kama badnaan karo. 25 xaraf kama badnaan karo, oo meeshaan 25 xaraf ka badan laguma qori karo oo wuu ka diidaya. Marka bal taas keliya bal horta aan isla soo aragno. Marka waxaan leeyahay save garee baan leeyahay, right click baan save. Maxaan u bixinaysaa? Students baan u bixinayaa magacaas. Marka haddaan hadda tablekaygii tago oo studentiga ahaa, aan halkan wax tira badan oo 25 waa iga diidaya. Soo uma jeedid? Dhawaaq ayuu sameynaya, maqaan inaad maqlayso. Diid buu leeyahay oo waxba kuma dari karo, sababtoo ah meesha waxaanu markii hore usoo dooranay waa maxay? Waxaan usoo dooranay keli ah waxay ahayd waa 25 xaraf ka badan lama gelin karo. Marka qaybtaasi sidaasay tahay. Marka skip baan leeyahay. Dabeedna waxaan leenahay simply anigoo meeshayda taagan oo aanba ka bixin baan right click leeyahay, design view baan leeyahay, igu celi. Wuxuu igu celinayaa design view. Shardiga labaad, meeshaan numberka waxaan rabaa inaad ila soo aragto. Marka koowaad, haddaynu hadda ku wareegno oo dhinaca kale aan tagno oo ah datasheet viewga, numberka automatically maxaa qoran? Zero baa qoran. Marka zeroga horta qoran ma rabo, oo waxaan rabaa zeroga qoran inaan ka saaro, zeroga qoran inaan ka saaro. Marka waxaan leeyahay simply waxaan tegayaa, ku laabanayaa design viewgii, right click baan leeyahay, fileka magaciisa design view ayaan tegay. Waxaan leeyahay Meeshaan numberka ku qoran yahay marka aan joogo, hoos haddaad fiiriso, waxaa kugu qoran default value-ga waa maxay? Default value-ga waa zero ama zeroda inoo soo baxaysa. Marka waxaan leeyahay horta kow iga tirtir qaybtaa. Markii aan aniga halkaa uga doorto oo mar raba aniga meeshaas inay noqoto default value-ga inuu noqdo waxa la yidhaahdo zero inuu kasoo baxo. Marka halkan hadda haddaan save gareeyo, aan dhaho right click save, oo aan dhaho data sheet view haddaan dhahno, marka hadda telefonkii waa ujeedaa, wax lambar ah meeshii kuma qorayo. Okay, hadda waxaanu ku guuleysanay marka inaynu field namekeenana size u samayno, numberkan default value-ga isaguna intaas uu ka numberkan zeroga uu ka bilaabay default value-ga aan ka saaro. Labadaa qaybood markii aan kasoo gudbo, haddaan design view-ga kusoo noqdo oo right click design view aan idhaahdo, subjectiga maadada, aniga maadada waxaan rabaa maadada aan dhigno ama maadooyinka aan dhigno waa kooban yihiin. Waxaan rabnaa maadooyinka aan dhigno inaynu u samayno waxa weye shuruuc inaan u samayno. Marka waxaan rabaa inaan field kale kusoo daro oo wuxuu yahay city, magaalada ah. Marka halkan ayaa waxaan leeyahay qofku magaalada uu iska diiwaan geliyo. Marka qaybtan cashirkan cashirka ku xiga waxaan rabaa inaan si gooniya u ataago subjectiga iyo cityga oo aan shuruuc ugu sameyn, shuruucdaasoo aysan dhaafi karin, sida aynu numberka ugu sameynay inaan 25 character ka badan aan la gelin karin, ayaa waxaan rabnaa iyadana inaynu ugu sameyno subjectiga maadooyinka aan dhigno keliya inuu aqbali karo, magaalooyinkana magaalooyinka annaga aanu ka diiwaan gashanahay oo ka shaqeyno keliya inuu isaguna qofka uu dooran karo, laakiin uusan wax kale aqbali karin. Marka validation waxaa la yidhahdaa shuruuc in loo dhigo fieldiski. Halkaasaan ku joojinaynaa qaybtan. Cashirkan cashirka xiga intaan ku kulmayno, intan hadda aan sameeyey ila samay si aynu ugu practice gareyno oo qaabkaa mid walba data typekiisana ha ka khaldin, oo mid walba data typekiisu waa muhiim inaad saxdo. Asalaamu calaykum.